Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah TPLF oo ka jawaabtay xayiraada guddiga doorashooyinka Itoobiya ay saareen dhowaan, Abiy Axmed oo si meeqaam sare loo soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo weliba Ruushka oo ka hirgelinaya Suudaan saldhig ciidan badeed. Aan ku bilownay Addis Ababa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay shirka Midowda Africa oo si rasmi ah u bilaabanaya maalinimada beri oo Sabti ah, ka oo socon doona 2 maalmood. Shirkan oo ah kii 38aad ayaa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha Midowda Africa, ku-xigeenkiisa iyo weliba komishinada midowgaasi. Madax kala duwan oo ka socota Africa ayaa maanta labadiisii gelin ilaa caawa fiidkii ku qulquleysay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta galinkii dambe gaaray Addis Ababa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey halkaas. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Booley kusoo dhaweeyey wasiirka warshadaha Itoobiya Malaku. Madaxweynaha ayaa galinkii dambe maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Qoraal uu Abiy Axmed soo dhigay bartiisa Twitter-ka ama X ayuu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xiriirka sii wanaagsanaanaya ee u dhexeeya labada dal. Kulanka Abiy iyo Xasan ayaa waxaa goobjoog ahaa oo labada mas-uul dhinacyada ka kala fadhiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Tan iyo markii uu soo idlaaday khilaafka u dhexeeya labada dal, waxa ay u muuqdeen labadan hogaamiye kuwo wanaajinayay xiriirkooda diblomaasiyadeed isuguna soo dhowaanayay si aad ah. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay isku qabteen heshiiskii Abiya uu la galay Somaliland horaantii sanadii hore, taa oo Soomaaliya ay aada uga carootay, iyadoo xiriirkoodu uu lumay labada dal ilaa ugu dambeyn Ankara ay ku guuleysatay inay miiska wada hadalka isla soo fadhiisiso labada hogaamiye. Falanqayaasha gobolka ayaa ku tilmaamay kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ee galabta ku yeesheen Addis Ababa mid diraysay laba fariimood, midna ay tahay fariin diblomaasiyadeed iyo weliba fariin military. Dabcan labada dal dhinac kastaaba waa ay ka dhameeyeen khilaafkii muddada soo jiitamayay. Wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh booqasho kooban uu ku tegay xarumo dhowr ah oo ku yaala Addis Ababa, halkaa oo ay wadajir usoo kormareen labada hogaamiye. Isla wararka arrimaha Midowda Africa ayaan ku jirnay. Caawa fiidkii waxaa isna Addis Ababa gaaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaase ka horreeyey oo isna galabta gaaray madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada hogaamiye ayaa caawa bilaabay ololo adag oo mid kastaaba uu u galayo musharaxa u tartamaya si uu ugu guuleysto madaxtinimada Midowda Africa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada caawa Addis Ababa xooraansi iyo xodxodasho uu codadkooda uga doonayo wadamada Africa si ay usoo saaraan wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ay Jabuuti soo sharaxday. Shirka maalinimada beri ayuu toos uga furmayaa Addis Ababa. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe iyo warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, TPLF waxa ay soo saartay warqad hanjabaad badani ka muuqato, dhanka kalena ay ku quursanayso guddiga doorashooyinka Itoobiya. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa soo saaray warqad ay ku hakinayeen xisbinimada TPLF kadib markii ay ajiibi waayeen baaqii loo diray ee ahaa in muddo kooban ay ku dhigtaan shirweyne xisbi. Guddiga ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah TPLF wax dhaqdhaqaaq ah aysan ka sameyn karin gobolkaas, maadaama la hakiyey, iyagoo u cuskanaya in ay u dhaga nuglaan waayeen baaqii guddiga. Haddaba TPLF oo bayaan dheer soo saartay maanta ayaa si jees jees ah ugu digatay guddiga doorashooyinka Itoobiya. Waxay sheegeen in xisbigoodu ka gun weyn yahay kuwa lala barbar dhigayo, sidoo kalena aysan marnaba ogoleyn Inay isu diiwaangeliyaan xisbi cusub, keliyana ay doonayeen sharciyadii uu la laabtay guddiga in la siiyo TPLF. Hanjabaad u muuqata in TPLF aan waxba laga qaadi karin ayay ku sheegeen qoraalkoodan, waxayna dhaheen heshiisku waa kii warqad ku yaalla, wixii Pretoria iyo Nairobi aan kula heshiinayna xukuumaddu waa ay qoran yihiin, wayna qoyan tahay, sidoo kalena way yaalaan faylalkoodu, mana ahan inaan ku mashquulno waxyaabo ka sokeeya. Guddiga ayay ugu baaqeen in arrimaha TPLF aysan soo faragelin oo ay ka daayaan qalindaarka. Waxa ay dowladda Itoobiya ugu baaqeen in si deg deg ah ay u hirgeliyaan heshiiskii Pretoria, taasina ay sababteeda leedahay in mar boqolo ay kusoo dhiirato oo gidaar isku soo xoqdo, sida ay hadalka u dhigeen TPLF. Dabcan haddii uu horay u dhaqangeli lahaa heshiiska, cidiba kuma soo dhiirateen xisbigeena TPLF. Waxa ay sheegeen in xisbigooda jira nusqarniga ay ku jireen halgan hubeysan, mid nabadeed iyo mid siyaasadeed, welina ay sii wadaan shacabkoodu halgankii nabadeed. Shalay, maanta iyo beriba shacabka Tigrayga astaantoodu waa halgan iyo nabad. Xisbigeenna jirsaday 50-ka sanana wuxuu ku soo gaaray hal adeeg iyo adkaysi, ayay ku dhaheen qoraalka ay soo saareen TPLF maanta. Marka laga yimaado bayaanka deg dega ah, dhinacna ay ku quursanayaan guddiga doorashooyinka Itoobiya, dhanna ay baaq ugu dirayaan dowladda dhexe ee Itoobiya, waxaa jira warar sheegaya in labada hogaamiye ee isku haya arrinta gobolka laga dhex wado waan waan la isugu soo dhoweynayo si ay u dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya labadaasi hogaamiye, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in midibo kiisa kale aqbalay wadahadalkan. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan guddiga doorashooyinka Itoobiya, marba haddii warqadoodii waxba kama jiraan ay ku tilmaameen TPLF, sidoo kalena dhalanteeda ay ugu yeereen warqadaasi ka soo baxday Addis Ababa. Waxay ku gunaanadeen qormadooda: halgankeennu waa nabad, waxba ka bedeli mayso warqad la iska soo xarxariiqay. Xisbigeennu waxa uu mar kastaaba u taagan yahay badbaadinta shacabkiisa. Nabad, halgan iyo horumar ayaanse u rajaynaynaa shacabkeenna Tigrayga. Waxaan dhowri doonaa jawaabta guddiga doorashooyinka iyo tallaabada u xigta warqadda ay soo saareen dhowaan. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa saldhig ciidan badeed ka dhisanaya waddankaasi Suudaan. Qorshahan uu Ruushku ku doonayo inuu saldhiggii ugu horreeyay ee ciidamadiisa badda ee Afrika uu ka samaysto ayaa socon doona, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, kadib sanado badan oo uu dib u dhac ku yimid saldhig military oo badda cas ay ku yeelan lahayd Ruushku. Haddii heshiiska la fuliyo, Ruushku waxa uu ku biirayaa Maraykanka iyo Shiinaha oo iyaguna saldhigyo ku leh gobolka, gaar ahaana koonfurta Jabuuti. Warkan ayaa soo baxay mar uu booqasho ku tegay magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Yuusuf Axmed Al Shariif oo la kulmay dhiggiis Ruushka Sergei Lavrov. Kulankooda kadib, Shariif waxa uu sheegay in labada dal ay heshiis buuxday ka gaareen in saldhig la siiyo Ruushka lagana siiyo xeebaha Suudaan, taasoo aan wax caqabad ah ka imaan doonin. Badda Cas waa mid ka mid ah marin biyoodyada ugu istiraatiijidsan ee ugu muhiimsan adduunka oo isku xira Kanaal Suweys iyo Badweynta Hindiya. Qiyaastiina 12% ganacsiga adduunka ayaa mara biyahaasi Badda Cas. Suudaan ayaa markii ugu horreysay kasoo horjeesatay fikirka ah in Ruushka loo ogolaado in xarun ciidan badeed ay ku yeeshaan dalkaasi sanadii 2017-kii, markaas oo uu Sochi safar ku tegay Cumar al-Bashiir oo ahaa madaxweynihii xilligaasi, haatanna ah maxbuus ka xiran, kaas oo xilka looga tuuray afgembi dhacay 2019-kii. Ugu dambeyntii waxaa la saxiixay heshiis 2020-kii la sheegay in Ruushku u ogolaanayo in Suudaan kusii hayaan ilaa afar markab oo ay ku jiraan kuwa ku shaqeeya nukliyeerka muddo 25 sano ah. Kadib kulankii Lavrov iyo Shariif, Waxa uu sheegay Shariif in aan loo baahnayn heshiis cusub. Waxaa jira, ayuu yidhi, heshiis la saxiixay 2020-kii, mana jiro wax khilaaf ah, isagoo intaasi ku daray inay tahay keliya in ay labada dhinacba ansixiyaan. Hogaamiyaasha milatariga iyo kuwa rayidka ee Suudaan ayaa ka cagajiiday inay horey usii wadaan heshiiska sababo la xiriira khilaafkooda soo jiitamayay oo ku saabsanaa qodobadiisa. Dagaalka sokeeye ee bilowday Abriil 2023-ka una dhexeeya milatariga iyo xoogaga RSF ayaa sii xumeeyey xiriirka kala dhexeeya Ruushka iyo Suudaan, iyadoo kooxda Wagner Group ee uu Ruushku taageero ay taageero u muujiyeen kooxda RSF, halka Kremlinkana ay u muuqdeen kuwo iyaguna taageerayay ciidamada milatariga Suudaan. Ruushku waxa uu labada dhinacba ka qaadanayay door weyn, isagoo kala taageeraya RSF iyo ciidamada Suudaan, sidaa waxaa yidhi Samuel Ramani oo ka tirsan macadka Royal United Institute. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Mikhail Bogdanov ayaa booqday Suudaan, wuxuuna ballan qaaday inuu si hagar la-aan ah u taageeri doono Khartuum. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegmaysa toddobaadyo kadib markii xulafada Moscow ee Bariga Dhexe, waa Bashaar al Asad, lagu afgembiyey fallaagada hubeysan ee Syria, taasoo shaki gelisay mustaqbalka saldhigga ciidamada badda ee Ruushka ee uu ku lahaa Tartus, waa bariga Mediterraneanka. Suudaan oo hadda cagaha kula jirta dagaallo sokeeye, hadday damacdo inay la xirato Ruushka, waxay halis sii gelin kartaa jiritaanka dalkooda oo reer galbeed ay kusoo taageeri doonaan hogaamiyaha mucaaradka, iyadoo ay suurtagal tahay in uu sii daba dheeraado dagaalka sokeeye ee ka holcaya dalkaasi Suudaan. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.